نحو السماء لندعو الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حللا في الخلد فاخرة ويسبغ.
Su-aasha ugu horreysa ama ila talida ugu horreysa, Sheikhuna Alfaadil, waxa ay ka timid gabar Soomaaliyeed. Waxa ayna leedahay: waxa qaba nin, ninkaasi waxa ay leedahay ma ogola inuu shaqeeyo marka hore, marka xigana ma ogola inuu khaladkiisa qaato. Anigu waxaan ahay, ay leedahay, bini aadan, waan khaldami karaa, khaladna waama galay, waase khiranahay qaladkayga, laakiin ninka i qabahay inuu khalad galay isma oga, ayay leedahay, Sheikhuna Alfaadil. Marka aan ka codsado inaan inta meel wada fadhiisano arrimaheena xallisanana, ma ogola, ayay leedahay, inuu ila hadlo. Waxa ku jira, ayay sii raacisay, kibir iyo isla weyni. Taasina waxay tiri way inaga jebisay. Anigu hadda go'aan ayaa bagaaray oo inaan reerka burburiyo ayaa go'aankaygu yahay, maadaama ninkan aanu rabin inuu ila hadlo, ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أولا ama marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan cabbiro dareenka qalbigayga ku jira oo ah inaan idiin sheego inaan Allah daraaddii idiin jeclahay subxaanahu jalla wacalaa, taasoo ah darajo aad iyo aad u weyn oo aan la shirtegi doonno maalinta la qaawan yahay, Rabbina la hor taagan yahay. Ilaahayna nagama qadiyo xubbiga iyo jacaylka oo nabiguna amray sala allahu calayhi waaalih wasalama, Allahna na amray inaannu isku jeclaanno. Intaa kadib, ayuha alaxiba, barnaamijkeennii waan kula talina talama qaadan. Saa'ilka ugu horreeya uu leeyahay: ninkaygu ma qirto wixii dembi ah oo uu markaa iga galo ama iga galay, waa kibir badan yahay, waana isla wen yahay. Awala marka koowaad, labada qof ee isqaba, sidaan in badan sheegnayba, waxaa loo baahan yahay horta inay miis wada fadhiistaan. Malaa'ig ma ahano, haddee way iskhilaafayaano, waa ismaan dhaafayaano, wax walbaa ka dhexeeya. Oo haddee labadii qof waxaa ka dhexeeya awlaaddii baa ka dhexaysa, talabay u baahan yihiin awlaaddu, waxbaa u saxan, waxbaana ka khaldan, mustaqbal bay doonayaanoo waxbay baranayaan, ayagii baa doonaya in loo shaqeeyo. Gurigii shaqaa taalla, bannaankina shaqaa taalla. Labadii qof dhaqaale iyo xoolaa ka dhexeeya, dhacaan iyo gogol baa ka dhexaysa, qaraabo iyo qoys baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wax walba iyo cibaado iyo taaco ayaa ka dhexay. Labadan qof waxaa ka dhexeeya wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa haddaba muhiim ah, waxaa daruuri ah, waxaa waajib iyo qasab ah labada qof inay tashaawur sameeyaan, labada qof inay wada hadlaan, labada qof inay umuurahooda ka wada tashadaan. Taasi waa mas'alo uu reer ku dhismayo wey. Mas'alada ku saabsan tanaasulka iyo inuu qof walba qofka kale u tanaasulo waa miday arrini reer ku dhismi karaan. Hebel dembigiisa ma qirto, heblaayana dembigeeda ma qirato, macnaheeda gurigaa burbur baa ku soo socda. Oo haddee dembigaaga haddaadan qiranin, ma rasuul laga soo diray samadoo macsuumaa tahay oo dembi ma geshid miya? Dembigaaga markaad leedahay ma qiranayo, ma malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malag malaa'igta ka mida ayaa tahay? Miyaadan soo gelaynin kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun? Miyaadan garab jileeca iyo tawaaduca iyo ismiskiimintu miyaynan ahayn wax ay shareecadeennuna amartay? Lamaanahaas dacwada ah waxaan leehay, horta waa inaad wixii tala ah ka wada tashataan. Fannu idaarat alkhilaaf, qaabka loo idaareeye khilaaf inuu dhacana waa inaannu baranno, sida layskugu tanaasulo oo qof walba qofka kale dembigiisa dembiguu ka galay uu qiran lahaana. Hadda waa cilmi dhanoo la barta eh, waa in cilmigaasi uu dhaqan iyo akhlaaq noo noqdaa. Amaa masalada kibirku waa masale khatara wey, waana min acmaali alquluub. Dabcan daahirkana way muuqanaysaa oo qofka indhihiisa iyo ficilkiisa iyo kibirku waa ka muuqanaya, laakiin rag iyo dumarba, lamaanaha iyo qof kastoo muslimaba waa inuu ogaado kibirka Ilaahay baa leh. Kibirka Cidaan Alla ahayn ma leh. Qofka kibirka Ilaahay kula doodana, Ilaahay waa qabtaa oo waa ciqaabaa, asagoo daliil oo xaqiira buuna adduunyada ka tagaa. In alla intii kibir soo martay meeshay ku dembeeyeenna waa la yaqaanaan oo Fircawn ba dheh. Xaggee buu ku duceey ku dembeeyey Fircawn iyo Haamaan? Xaggee buu ku dembeeyey Abujahal iyo Abulahab? Xaggey ku dembeeyeen? Xataa maanta intaannu garanayna ee isqaadqaaday ee isweynaysiisay xaggay ku dembeeyeen? Ma jiraa qof adduunyada baaqi ku noqonaya? Ma Ilaahay baad la tartami kartaa subxaana? Midda kale, haddaadan zawjka, zawj yahow, nin yahow, haddaadan reerkaaga garabka u jilcinin, haddaadan u naxariisanin, haddii aadan soo dhowaynin, haddii aadan u tanasulin, say kuugu noqon kartaa xaas wanaagsan oo kuu raaxaysa, oo qalbigaaga raaxo gelisa, oo maskaxdaada raaxo gelisa, oo jidhkaaga raaxo gelisa, oo kuu dhasha carruur ah qalbigaagu ku raaxaysanayo oo qalbigaagu jecel yahay? Yaa siday kugu noqon kartaa? Gabadhuna sidoo kale waxaan leenahay, siday bay u noqon kartaa ama ninka ay u farax gelin kartaa haddayna noqonin gabarh tawaaduc badan? Idan waxaan leeyahay, marka koowaad ka fogaada kibirka, iska ilaaliya ragow, kibirka waa lagu kufaaye. Midda kalena, dembigaad gasheen inaad isu qirataan waxaad oga bixi kartaan inaad wada tashataan, inay wax idinka dhexeeyaanna aad garataan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu reerkaa noo dejiyo. Gabadha waxay tidhi, waxaanba doonayaaba reerka inaan dumiya. Maya, gabadh yahay, reerka ha naga duminin. Reeruhu inay noo dhisnaadaan baan doonaynaa. Shaytaanna ha cadho gelinin, shaytaan iyo wixii la shaqaysta oo dhanna ha cadho gelinin. Allah raalligeli, mu'miniinta raalligeli. Waxaa weeye annagaa ku faraxsan inay reeruhu noo dhisnaadaan biidni illaah. Wixii intaa ka dambeeyana ku kab sabar iyo dulqaad. Ilaahay waxaan kaaga baryey inuu qalbigaaga ku shubo, inuu dharkaaga dhigo sabar iyo dulqaad, iimaanna qalbigaaga uu ku xoojiyo, ninkaagana dabiicadiisa uu kuu soo toosiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Wallahu aclam.